Cajiib, soo dhowow daawade. Haddii aad horey u maqli jirdhay qof ayaa lug go'day ama gacan go'day, islamarkaana loo geliyey gacan macmal ah oo caag ah ama lug macmal ah oo caag ah, haatan waxaan idin haynaa sheeko cajiib ah oo arintaasoo dhan ka duwan. Sheekadeena waxay qusaysaa nin gacmo la-ah, islamarkaana loo geliyey gacmo qof kale. Isbitaal ku yaala dalka Hindiya ayaa fuliyey operationkan ama qaliinkan markii u horeysay in nin gacmo la-ah loogu xiray gacmo qof kale. Ninkan qaliinka lagu sameeyey ayaa lagu xiray gacmo ay lahayd haweeney dhimatay, taasi oo la sheegay inay sadaqaysatay inta aysan dhiman ka hor jirkeeda in xubnaheeda laga faa'iidaysan karo. Islamarkaana waxay saxiixday marka ay dhimato in xubnaheeda laga faa'iidaysan karo, islamarkaana loo xiri karo dad kale. Cajiib, dhakhaatiirta fulisay qaliinkani ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa qaliin aad u adag, islamarkaana ku lug lahaa isku xirka xidid kasta oo dhiig ah, murqaha iyo neerfaha. Bukaankii qaliinkan lagu sameeyey ayaa haatan xaaladiisa waxa ay tahay mid aad u wanaagsan, waxaana maalmo ka hor laga soo saaray isbitaalka. Haddaba daawada, aragtidaada sheekadan ku saabsan hoos inagula wadaag. Sidoo kaleete u share garee muuqaalkan saaxiibadaada si dad badan sheekadan ay u gaarto.